Waa subaxnimo Jimca, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha May sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran. Shaqada guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo uu mugdi badan hareeyey, guddoomiyaha baarlamaanka oo iska ilaalinaya inuu eed siyaasadeed ka gala keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aadan Madoobe oo u muuqda mas-uul aan maamuli karin baarlamaanka 11aad, dhaqankiisana waxa uu eg yahay Caydiid Garle Calina Garle. Kadib qoraa Seraar Cadde ayaa waxaa warbixintiisa ku bilaabay: Caydiid Garle Calina Garle, wakhtigan looguma fadhiyin guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka 11aad, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Markii aan qiimeyn ku samaynay habdhaqanka maamul iyo guddoomintiisa shirarka baarlamaanka iyo sida ay wax u socdaan muddada yar ee uu dooran yahay Sheekh Aadan Madoobe, waxaa si cad u muuqanaysa inuusan guddoomiyaha weli fahamsanayn mas-uuliyadda loo igmaday ee hortaala. Aadan Madoobe waxa uu awoodi la'yahay inuu awooddiisa hogaamineed isticmaalo isagoo sharciga raacaya. Tan kale oo ay bulshada Soomaaliyeed rajada weyn ka qabtay inuu miro dhalay isbeddelkii uu ku soo baxay guddoomiye Aadan Madoobe ayaa quus bilowgeeda u muuqanaysa, taasina mugdi bilow ah ayay iftiiminaysaa. Sheekh Aadan Madoobe waxaa la doortay islamarkaana uu xilka la wareegay iyadoo wax walba ay kala cad yihiin. Haddana waxaa baarlamaanka federaalka soo xaadiro oo wada shaqeeya laba dhinac oo xildhibaano ah oo lagu soo kala doortay Ceelwaaq iyo Garbahaarey. Ilaa iyo wakhtigan la joogay, Sheekh Aadan Madoobe waxa uu kari la'yahay in uu runta ka sheegay sharcigii uu ku yimid laguna soo doortay ee uu guddoomiyaha ku yahay. Aadan Madoobe, haddii aad wakhtigan kala saari weyso labada dhinac ee aad leedahay waan ka nabad dooninayaa, waxaad meel ku qorataa in doorashadaada ay si horudhaca u tahay mid khasaare laga joogo. Tan xigta ee madaxweynahana rajo badan lagama qabi karo Sheekh Aadan Madoobe inuu leeyahay awood iyo karti uu wax ku socodsiin karo kuna gudan karo mas-uuliyadda uu xambaarsan yahay. Dhaqanka ismogeysiinta ee bilowga ah ee shaqada guddoomiyahana ka muuqata waa mid laga dheehan kara inuu raaligelinayo labada dhinac ee ishaya ee Ceelwaaq iyo Garbahaarey, islamarkaana uusan Aadan Madoobe dhib iyo caqabadba u arkin dhaqanxumada soo jireenka ah ee uu muddada 5ta sane iyo bilaha dalka uu ku soo maamulayay keligii taliyaha arxanka daran ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tan kale, wuxuusan guddoomiye Aadan Madoobe dhibsanin kutumashada shuruucda dalka iyo xasaanada shaqo ee baarlamaanka ee maalmihii ugu dambeeyey lagu carqaladaynayo kulamada baarlamaanka, waxaana foodadaasi ka shaqaynaya oo soo abaabulay keligii taliyaha arxanka daran ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo si dhabaawo oo guddoomiyey Sheekh Aadan Madoobe qaska iyo foodada uu shirarka baarlamaanka ku wada ina Farmaajo ayuu ka gaabsaday, wuxuuna u muuqdaa nin taageersan qaska uu dhagarqaba ina Farmaajo ku hayo kulamada baarlamaanka. Haddii Sheekh Aadan Madoobe uu noqon waayo guddoomiye ka shaqeeya mas-uuliyaddii lagu aaminay ee uu wax walba ka fiiriya, ha ku eedoobin waxa socda, ina Farmaajona eed ha ka gelin, kuwa imaan doonana iskuma hubtide, iyagana ha isku dhabarjebinin. Meeshaasna waxaa ka soo muuqanaysa in wixii hadda ka dambeeya laga fiirsado in wax lagu doorto nidaamka madhaleyska ah ee 4.5. Koonfur Galbeedna waxa ay ku suntanaan doontaa bulsho aan lahayn han hogaamineed oo ilaalin kara mas-uuliyadda ka saaran qaranka Soomaaliyeed. Inta badanna dhaawaca dowladnimada soo gaara waxa uu ka soo gaaraa madaxda laga soo doorto Koonfur Galbeed, iyagoo ku sifooba inay wax walba ka hormariyaan danahooda gaarka ah oo aysan iska xilsaarin ilaalinta shuruucda dalka u degsan iyo sareynta sharciga. Marka aan dib u milicsana dhaqan xumadii looga bartay madaxdii soo guddoomaysa baarlamaanadii hore, gaar ahaan baarlamaankii 10aad ee musuqmaasuq iyo laaluush qaadashada ku canbaxay, guddoomiyihii loo doortay xilkaasi markaana wakhtigiisa ku dhammaystay qaado lacagtaada keligii taliya ina Farmaajo u shaqeey, shakhsiga noocaasi u dhaqmayana waxa uu ahaa adeega Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Intaan ka bixin arrinta la xiriirta xildhibaanada golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya fadhiyada ay yeelanayaan, sidoo kale waxaa jirta in mooshin laga soo abaabulayo Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska Farmaajo laga wado kulamada ay yeelanayaan xildhibaanada golaha shacabka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ilaa waradii ay heshay warbaahinta Sirta Media ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska Farmaajo, uu abaabulayo mooshin ka dhana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan haatan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana u sharaxan xilka madaxtinimo ee ugu sarreeya dalka. Xildhibaanada golaha shacabka kuwooda taageersan garabka Nabad iyo Nolol ee Farmaajo uu hogaaminayo ayaa la sheegay inay ka dhex bilaabeen abaabulka mooshinkan ka dhanka ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni fadhiyada ay yeelanayaan xildhibaanada golaha shacabka. Mooshinkan ay wadaan xildhibaanadan garabka Nabad iyo Nolol ka tirsan ayaa la sheegay inuu yahay mid ay ku doonayaan inay uga codsadaan guddiga doorashada madaxweynaha inay sameeyaan qodobada ay soo diyaarinayaan ay ku daraan qodobo adag oo musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha ay shuruud adag uga dhigaan. Waxaa ka mid ah shuruudahaasi qodobka ah in qofka isku soo sharaxaya xilka madaxweynaha dalka uu ka soo tago haddii uu jiro xil kale uu hayo, taasi oo saameyn ba'an ku yeelan karta hogaamiyaha Puntland oo doonaya haddii uu ku hungoobo doorashada madaxtinimo ee dalka in Puntland uu isaga laabto oo hogaanka halkaasi uu iska sii wato. Qodobkan ayaa waxauu yahay mid saameyn badan ku yeelanaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan cadaadis xoogan kala kulmaya.
Saaxiibkiisa siyaasadda, madaxweyne ku-xigeenkiisa Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo dhanka Farmaajo ka shidaal qaadanaya, islamarkaana isbeddel xoogan ku sameeyey golaha wasiirada, gaar ahaan kuwa sida aadka ugu dhowaa Saciid Cabdulaahi Deni. Isimada Puntland ayaa arrintani haatan Saciid Cabdulaahi Deni uu xilsaaray inay xalliyaan, maadaama Saciid Cabdulaahi Deni dagaal adag uu kala kulmayo dhanka Nabad iyo Nolol oo Puntland dhexdeeda laga abuuray qalalaasa siyaasadeed oo Saciid Cabdulaahi Deni caqabad ku noqonaya, dhanka magaalada Muqdishona laga wado mooshin saameyn ku yeelan kara hankiisa siyaasadeed Saciid Cabdulaahi Deni. Arrintani ayaa waxaa horboodaya xildhibaanada kale ah Cabdulaahi Aadan Kulanajiis, Cabdishakuur Cali Mire iyo sidoo kale xubno kale oo si aada uga tirsan xafiiska Farmaajo, islamarkaana ka amar qaata madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay arrin cajiiba, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed saameyn badan ku yeeshay maqalkiisa. Arrintani ayaa ah in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, uu ergo u dirsaday kooxda ururka Al-Shabaab. Ergada madaxweynaha ayaa rabay in Shabaab ay ku qanciyaan inay soo saaraan war-saxaafadeed ay ku sheegayaan inay diyaar u yihiin in wadahadal ay la furaan dowladda federaalk Soomaaliya, balse ay shuruud uga dhigaan kooxda Al-Shabaab in wadahadalkaasi keliya ay la furayaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, xilligan waxa ku soo beegay in Farmaajo uu ergo u dirsado kooxda ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu dalbado in Al-Shabaab ay garab ku siiyaan sidii uu hogaanka dalka usii hayn lahaa, waxa welibana uu diyaar ula yahay kooxda Al-Shabaab, taasi oo ka saacidi karta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii Al-Shabaab tallaabada ama codsiga u dirsaday Farmaajo ay aqbalaan in wadahadalka Shabaab iyo sidoo kale dowladda ay dhiirogeliyaan beesha caalamka iyo sidoo kale dadka siyaasadda Soomaaliya aadka u taageeray iyo weliba shacabka Soomaaliyeed. Farmaajo ayaa waxa uu muuqdaa mid haatan quus ka taagan doorashada la filayay in dalkay ka dhacdo, wuxuuna iskudaygiisii ugu dambeysay ku codsaday in Shabaab ay u muujiyaan taageero weyn. Xogaha kale ee aan Muqdisho ka helayno ayaa sidoo kale sheegaya in ergada Farmaajo u dirsaday kooxda Al-Shabaab dadaaladii ugu dambeeyey Xamar ay ka bilaabeen oo ay ku doonayaan in Shabaab kulan weyn ay kula qaataan. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay janalkeena, fadlan subscribe noo saar oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran xogaha, warbixinada iyo faallooyinka aan soo gudbino. Markan haddii aynu egno, shalay waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray, islamarkaana garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka soo degay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo. Inta badan sanadadii xukunka dalka uu hayay Farmaajo, suurtagal ma aysan ahayn mas-uul ka socda Jubbaland oo kasoo jeeda gobolka Gedo kana aragti duwan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaana lagu soo dhoweeyo garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Imaanshaha shalay uu magaalada Muqdisho yimaaday Maxamuud Sayid Aadan ayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa siyaasadda odorsa, waxay ku kala qaybsameen aragtida xilligan waxaa kusoo beegay Maxamuud Sayid Aadan imaanshaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kuwa ayaa u fasirtay in Maxamuud Sayid Aadan iyo Farmaajo la isku soo dhoweynayo, islamarkaana odayaasha beesha Mareexan iyo waxgaradka ay door wanaagsan ka qaadanayaan isku soo dhoweynta Farmaajo iyo sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan, taasina ay suurtagal ka dhigi karto in xildhibaanada lagu soo doortay magaalada Galbaharey la ansixiyo oo laga dhigo kuwa saxda ah, maadaama Maxamuud Sayid Aadan uu yahay mas-uulka gobolka Gedo ka soo jeeda ee Jubbaland haatan ugu sarreeya, islamarkaana awood qaybsiga deegaanada Jubbaland door wanaagsan xugminteeda ku leh. Maxamuud Sayid Aadan ayaa magaalada Muqdisho tan iyo shalay markuu soo gaaray wuxuu ka bilaabay kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale waxgaradka ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay qaar ka mid a xildhibaanada lagu soo doortay degmada Ceelwaq ee gobolka Gedo, isagoona kala hadlay haatan xaaladda jirta. Waxaa sidoo kale la filayaa maalmaha soo socda, sidaan xogaha ku helnay, inuu la kulmo Maxamuud Sayid Aadan musharaxiinta u taageera xilka madaxtinimo ee Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka ee dhowaan lagu doortay magaalada Muqdisho kana aqalka sare. Xogaha ayaa sidoo kale sheegaya in Farmaajo uu doonayo in Maxamuud Sayid Aadan uu la kulmo, islamarkaana codsiyo badan uu soo diray tan iyo shalay markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wixii warar kusoo kordha arrimahan waxaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, wararka iyaga dambe hadduu Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaya warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.